Wax akhriska badan ayaa wuxuu kaa dhigaa qof leh maskax furan oo keydiya xogo kala duwan, taas oo ugu dambeyn kaa dhigaysa inaad noqoto qof xog ogaal ah. Dadka nolosha ka gaaray magac iyo darajo sareysa intooda badan waxay ahaayeen kuwo saaxiib dhow la ah wax akhrinta, iyagoo ku tababari jira nafsadahooda wax akhriska si ay u gaaraan himilada iyo hiigsiga ay nolosha ka leeyihiin. Sidaa darteed, adigu weligaa ma isweydiisay ardayda aad isku galaaska tihiin sababta ay u keenaan darajooyinka sarsareeya xilliyada imtixaanaadka, oo aad adiguna u keentaa darajo aan kuu qalmin? Ma jeceshahay inaad ogaato sirta ka dambaysa arrintaasi? Haddaba muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa ee inakeen.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Daacad. Ugu horreyn, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waxaadna tahay qof qadarin naga mudan. Kuna soo dhowow janalka Hagaha Nafta. Si aad ugu soo biirto, riix badhanka guduudan oo ay ku qoran tahay subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaaladeenna. Wax akhrintu waa awood qarsoon, taasoo aysan ku baraarugsanayn dadkeenna qaar. Qof kastana qofka uu ka wax akhris badan yahay wuu ka xog ogaalsan yahay. Si aad adigana u yeelato caado wax akhris, waxaad u baahan tahay inaad raacdo qodobadani soo socda si ay nafsadaadu u jeclaato wax akhrinta, caadana ay uga dhigato. Qodobka koowaad, u sameey xilli ku habboon. Marka aad doonayso inaad wax akhriso, waxaa jira xilliyo muhiim ah in wax la akhriyo, waana xilliyada uu jawiga degan yahay, maskaxduna ay furan tahay. Sidaa awgeed, markaad doonayso inaad kaydiso ama aad xifdiso macluumaad kala duwan, tusaale ahaan oo la xiriira waxbarashadaada, waxaa ku habboon xilliga 4ta habeennimo, oo aan ula jeedo 10 saac, ilaaya 6da subaxnimo, oo loola jeedo 12ka subaxnimo, inaad wax akhriso. Waa 3 saacadood, waa 10 saac, waa 11 saac ilaa 12 saac. Haddii aad doonayso waaye wax akhrintaadu inay noqoto mid fahan ku dhisan, macluumaadkaasina aad kaydiso, ilaan xilligaasi waa xilliga ugu jawiga degan uu qofkeenna wax akhrin karo, maskaxdeenna ay furan tahay, dadkoo dhanna ay wada hurdayaan, shanqartuna ay aada u gaaban tahay. Sidaa darteed ayaan waxaan ku leeyahay, u samey xilli ku habboon wax akhrintaada. Qodobka labaad, akhrinta ka hor diyaargarow sameey. Inta aadan u fadhiisan wax akhrinta, ugu horreyn samayso goob kugu habboon oo aad wax ku akhrisan karto, goobtaasoo aanan lahayn wax buuq ah ama sawaxan ah, oo ka fog waxyaabaha ku mashquulin kara. Soona dhammaystiro qalabkaaga aad wax ku akhrin lahayd, sida bugaagtii, buugnoodkaagii, qalimaantaadii. Wax kasta waa inay diyaar kugu yihiin goobta. Marka diyaargarowgaas waa inaad samaysaa inta aadan u fadhiisan wax akhrinta ka hor. Qodobka saddexaad, u sameey waqti u go'an wax akhriskaaga. Arrintan waa arrin muhiim u ah inaad samayso xilliga aad wax akhrinayso, maxaa yeelay nafsaddu waxay u baahan tahay inta aad wax akhrinayso inay hesho xilliyo nasiino ah. Marka si aad wax u akhriso, qaybta koowaad, aqri 30 daqiiqadood. Markaa 30 daqiiqa akhrisa kadib, qaado waqti yar oo aad ku soo nasato ama aad ku soo socsocoto ama aad arrin ku soo qabsato oo ah 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Kadibna dib ugu soo laabo wax akhrintii. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaadan ka caajisan wax akhriska, weliba aadan ka daalin. Qodobka afaraad, ha kuu muuqdo hadafkaaga waxbarasho. Yeelo hadaf muuqda oo aad ka leedahay waxbarashadaada. Isweydii: kooraskan ama maadadan aan baranayo oo waqtiga intiisa badan aan ku bixinayo, maxaa dan ah oo iga soo galaya haddii aan barto? Marka aad leedahay hadaf muuqda, waxaa mar walba ku kicinaya oo kugu qasbaya inaad la timaado dadaal dheeraad ah iyo inaad wax akhris joogto ka dhigato waa hadafka. Haddaadan hadaf lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad joogtayso waxbarashada, way kugu adkaanaysaa inaad joogtayso wax akhriska. Sidaa darteed ayaa qodobkani afaraad wuxuu ku leeyahay, ha kuu muuqdo hadafkaaga waxbarasho. Hadaf waxbarasho haddii aad leedahay, waxaa kuu muuqanaya mar walba hadafkaas, waxaana ku talagelaysaa inaad u marto dariiq walba oo aad ku gaari karto hadafkaasi. Qodobka shanaad, ka bilow wax akhrintaada maadooyinka ad adag.
Marka aad bilaabayso wax akhrinta, ka bilow maadooyinka aad isleedahay waa kuwo u baahan fahan una baahan waqti dheeraada. Iyaga ka bilow. Iyaga ayaa siinaysa waqtiga ugu horeeya si ay maskaxdaada u qaadato una fahanto. Qodobka lixaad, iska fogey waxyaabaha ku mashquulin kara inta aad ku guda jirto wax akhrinta. Waxaa lagama maarmaan ah inaad ogaato iskana fogeyso waxyaabaha sababi kara inaad ka mashquusho ama aad ka caajisto wax akhrinta, sida moobilkaaga, TV-ga ama buugaag kale oo aadan u baahnayn inaad akhriso maanta. Sidaa darteed iska fogey wax walba oo aad u aragto inay ku mashquulin karaan wax akhrinta ka hor. Qodobka toddobaad, u aqri sida aad jeceshahay. Waa arrin lagu kala duwan yahay qaabka wax loo aqriyo. Dadka qaar ayaa waxay wax u aqriyaan iyagoo kor u qaadaya wax aqrinta si ay u maqashiyaan nafsadooda. Qaar kalena waxay wax u aqriyaan iyagoo la socsoconaya wax aqrinta, kadibna sharaxaya sida macallinkii oo kale. Qaar kalena waxay wax u aqriyaan niyadda ayay ka aqriyaan iyagoo aamusan. Marka waa muhiim adigu inaad ogaato qaabka kugu fudud oo aad isleedahay waad ku fahmi kartaa wax aqrintaada. Waa muhiim inaad ogaato sidaad wax u akhrisan karto. Marka samayso oo wax u aqriso sida adigu aad jeceshahay. Qodobka sideedaad, soo qaado buugnood xilliga aad wax aqrinayso. Soo qaada buug xilliga aad wax aqrinayso si aad ugu qorato xogaha muhiimka ah oo aad ka dhex helayso buugaagta ama waxyaabaha aad aqrinayso. Tani waa muhiim. Ka samey note waxyaabaha aad aqrinayso si hadhowta ay kugu noqdaan tixraac, ayna kugu fududaato inaad ka hesho xogta ugu muhiimsan, iyadoo weliba aad ku qoranayso meel gaar ah. Marka tani waa muhiim, samayso ama soo qaado book note xilliga aad wax akhrinayso. Qodobka sagaalaad, ku dhiirigeli naftaada wax akhriska. Xilliyada aad wax akhrinayso waxaa muhiim ah in agtaadu ay yaalaan biyo, buskud ama shaax. Waa sida ugu muhiimsane, maadaama nafsaddu ay wax akhrinayso. Mar haddii aad dareento wax daal ah ama caajis yar, aad cabto biyaha ama shaaxa ama buskudka, waxay u noqonaysaa dhiirigelin nafsadaada, waxayna isku dayaysaa inay sii joogtayso oo hore ay usii wado iyadoo aan dareemin caajis iyo daal. Marka ku dhiirigeli naftaada wax akhriska adigoo u sameynaya waxyaabo kala duwan si ay ugu sii dhiirato wax akhrintaada. Ugu dambeyn, kulamaa aad badiso wax akhrinta, waxaa kuu sii siyaadaysa cilmi iyo macluumaad dheeraad ah. Sidaa darteed yeelo caado wax akhris oo joogto ah si aad u daboosho baahiyahaaga kala duwan oo ay leedahay nafsadaada, adigoo ku horumarinaya nafsadaada qaybteeda waxbarashada, qaybteeda kala duwan ee macluumaadka dunida daafaheeda laga helo oo ku qoran buugaagta kala duwan oo ay qoreen qorayaasha kala duwan. Waxbarashadaadu waxay kaaga baahan tahay si aad u noqoto ardayga ugu fiican, uguna firfircoon, uguna darajada sarreeya. Waxay kaaga baahan tahay inaad yeelato caado wax akhris, caadadaasi oo ugu dambeyn ku gaarsiinaysa inaad noqoto qof ka dhex tilmaamay bulshada dhexdeeda oo ka waaye aragsan, taasoo ay ku sababayso caadadan wax akhriska oo aad leedahay. Waxaan rajeynayaa inuu ku saacido muuqaalkan. Ku qabo like si aad noogu muujiso in aad ka hesho muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn bahda ku tixan channelka Hagaha Nafta, maxaad sugaysaa? Riix subscribe badhanka guduudan oo hortaada ah, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaaladeenna.
كن فريدا.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.